Habeennimadii xalay ahayd ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka qabsoomay kulan isdhexgalka dhalinyarada degmada Kismaayo oo ka qabsoomay hoolka daawada ee magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka degmada Kismaayo. Waxaana madashani goobjoog ahaa wasiirro, xildhibaano, maamulka degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Munaasabadani ballaaran ayaa waxaa loo qabtay dhalinyarada ka qayb galay tartanka xaafadaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada, kaas oo ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada. Ugu horreyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay oona daahfuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, wuxuuna tilmaamay.
Maamulka degmada Kismaayo oo guddoomiyaha u yahay Mudane Cumar, duqa magaalada Kismaayo, awal wasaaradda dhallinyarada isboortiga iyo dhammaan hay-adaha gacanta ka geystay barnaamijka isdhexgalka oo ay hormuudka ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka ilaa tuulooyinka waday, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo fiican baad qabateen, hambalyo. Waxaan rabaa marka anugu inaan idiin mujaamaleeyey ma rabo. Dhallinyarooy, magaciinna waa la bi'iyey, magaciinna la bi'iyey, ma soo dhacsanaysaan? Magaciinna waa la bi'iyey, magaciinna qolada bi'isa waa garanaysaan. Qolaa magaciina la baxday oo hooyada dishay oo odayga dishay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Farweyn ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, waxa uuna tilmaamay.
Waad ogtihiin dhallinyaroy, dalkeennu wuxuu soo maray burbur ballaaran oo 30 sano iyo dheeri madaxa la galay. Intiinna halkaan fadhidaa mustaqbalkeedii dhammaan mustaqbalkoodii waxaa cidhiidhi geliya dagaal sokeeye, waxaana ku weydeen dad badan oo aad jeceshihiin. Sidaa darteed maanta waxaynu joognaa xilligii aynu aadi lahayn dowladnimada, aynu aadi lahayn walaaltinimada, aynu aadi lahayn wada noolaanshaha. Waad ogtihiin magaalada aynu joogno wax badan baa waxaa ka dhacay shidooyin badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa la asaasay dowladda Jubbaland oo maanta lagu liibaanay inoona suuro gelisay halkaan aan wada joogno. Waxaynu u baahan nahay marka haddaynu halkaan marayno, dadkuna 70% dhallinyaro yahay, inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno oo ku go'aaminno dowladnimo, meel la iska dhigno qabyaaladda iyo shiddada iyo kuwa argixisada iyo inta dhibaatada ka shaqaynayso dhan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa goobta hadalla ka jeediyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen, waxa uuna tilmaamay.
Madashan quruxda badan ee loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada eena soo qabanqaabisay degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Jubbaland. Sidaas darteed dhalinyaradaas waxaan leenahay barnaamijkan quruxda badan ee caawa idiin sameeyey iyo tartanka ciyaaraha ee maanta furmay inta waxay horudhac u yihiin isdhexgalka bulshada. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala inaa wax badan ka faa'iidi doontaan, isla markaasna aad si fiican isku bari doontaan, si fiican isku dhexgeli doontaan. Sidoo kale waxaan rabaa munaasabadan inaan kaga faa'iidaysto inaan dhallinyarada ugu bishaareeyo insha Allahu tacaala habeenka finaalka ee tartanka loo dhimaado waxaa jiri doona xaflad sidaan oo kale ah oo casho sharaf ah, kana qayliyar kana muuqaal fiican insha Allah.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.